Iskana ilaaliya inaad reer Bani Israa'iil, dadka Ilaahay doortay, aada wax ka sheegtiin. Dhulkana waa dhul barakaysan, Ilaahay baa siiyey. Dadkan Falastiiniyiinta ee Carabtuna waa dhulka xaqdaray ku degan yihiin. Insha Allah waana laga raraya haddii Ilaahay yidhaahdo. Iminka rasuulka innaga adeecid inoogama baahno, waayo waa qof beri hore dhintay. Carabta maskaxda ka addoonsatay ayaa aayaddani waxay idhaahdaan reer Bani Israa'iil waxay ka fadli badnaayeen ummaddii markaa la joogtay. Adeer, ummaddanna way ka fadli badan yihiin. Qur-aanku iyo aayaddani ma sheegin wakti. Qur-aanku marnaba ma sheegin in kitaabka Towraad la bedelay, laakiin waxa ay samaysteen ku Talmuud la yidhaahdo oo sida xadiisyada ah, sida buuggan beenta ee Bukhaari iyo oo ka duwan bay samaysteen, laakiin kii Towraadeed waa caadi.
War Soomaaliyay, nimankaa la yaab kale ee diinta Islaamka u gafaya ee Yuhuudda madow oo waa Soomaali, weliba waa reer Somaliland. Baryahan waxaa dhex socotay warbaahinta caalamka, AP iyo Reuters waxay qorayeen in dowladda Maraykanka ay maamulka Somaliland ee SNM wadahadal kula jirto, oo yacni lagala hadlayo sidii Falastiiniyiinta marinka Gaza degan, 2da milyan ee Falastiiniyiinta, in Somaliland la dhex keeno oo lasoo dhex dejiyo, aqoonsina ay ku doorsadaan. Arrintaasi waa xaqiiq. Wadahadalka dowladda Maraykanka iyo dowladda Israel oo dhinaca iyo maamulka Somaliland, wadahadalkaasi wuu u socdaa, waa xaqiiq, wadahadalkaasi wuu socdaa. Laakiin maamulka ma doonayaan inay bulshada la wadaagaan arrintaas, oo in bulshada reer Somaliland ay ku kacdo ayay ka baqayaan. Marka arrintani nimankan hadda aan soo dhegaysanay ee kitaabka saxiixayn kale waa kitaab beena oo la qoray. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa reer Somaliland. Weligeed bay reer Somaliland waxay odhan jireen, Daaroodku markay dhahaan Quraysh iyo Bani Haashim iyo abtirka nabigan galla, iyaguna waxay odhan jireen reer Bani Israa'iil baan nahay oo Yuhuud madow baan nahay. Sidaa hadda ayay odhan jireen. Arrintii baa soo baxday. Nimankan leh reer Falastiin, dhulka Falastiin Falastiiniyiinta ma lahay leeyihiin, waxaa iskale bay leeyihin Yuhuud baa iskale. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Qolyahan iyo qolyahan waxaa daaha gadaashiisa ka maamula Soomaali waaweyn, xubno waaweyn oo Somaliland ka soo jeeda oo yacni barnaamijkan ku jira ayaa jira, barnaamijkan ku jira ayaa jira. Ururkaasi waxaa la yidhaahdaa nimankan, yacni afkii nimanka waaweyn ee reer Bani Israa'iil in ay xaq yihiin aaminsan ee Yuhuudda Afrika raba inay noqdaan, ay afkoodii bay ku hadlayaan. Kuwan waa wariyaal. Nimankaa daaha gadaashiisa jooga afkoodii ku hadlayaan. Nimankan marka daaha gadaashiisa ka maamula iyo xubno Israa'iil ka tirsan, magacooda waxaa la yidhahdaa, mataqaanaa, magacooda waxaa la yidhahdaa Israa'iili Somaliland Brotherhood baa lahaa. Walaalaha Israel iyo Somaliland urur la dhahay ku midaysan yihiin. Urur la yidhaahda Walaalaha Somaliland iyo Walaalaha Israel ayay ku midaysan yihiin. Yacni wixii la sheeg sheego run buu noqdaa. Annagu kama hadlayno diintay u gafayaan iyo waxaas, culimay u taallaa. Aayadaha lasoo qaadanayo, aayadihii lagu beenin lahaa iyo xadiidtii lagu beenin lahaa iyo cilmigeeda anigu melihi. Culimadaa loo baahan yahay inay u istaagaan. Ninkan YouTube-kiisa waxaa la yidhahdaa Cawaalo Deri baa la dhahaa. Halkaasuu soo geliyaa, waxaasuu 24 sac qufaya. Yuhuud baa Falastiin iskale, Falastiiniintu way khaldan yihiin, xadiidtu waa been, waxaasuu qufaya. Yacni waa Soomaali Yuhuud noqotay. Maba ogaba in aan Yuhuud la noqonin oo ay aaminsan yihiin nimanka uu isku nabnabayo inay bahasha tahay u dhalasho inay aaminsan yihiin, ma oga. Marka ururkan Walaalaha Israa'iil iyo Walaalaha Somaliland ku midoobay waxay ka shaqaynayaan yacni sidii Falastiiniyiinta Israa'iil dhulka ku haysata sidii looga soo rari lahaa marinka Gaza iyo magaalada Qudus, sidii looga soo rari lahaa ayay ka wada shaqaynayaan. Marka nimankan labadan wariye ee Soomaali Yuhuudda ah ee YouTube kale warbaahinta ka hadlaya, urur Soomaaliyeed yacni oo Yuhuud oo Soomaali ah ayaa daaha gadaashiisa ka maamulaya. Ururkaa iyo urur Yuhuuda oo ku midoobay ururka magaciisa aan sheegay ayaa dowladda Maraykanka iyo dowladda Israa'iil ba barnaamijkan u sheegay. Waxaana dabada ka riixaya maamulka gooni ugoosadka ee SNM ayaa dabada ka riixaya. Heerkaasaa la maraya naflacaarinimo. SNM ay haislugoynina inta ay yacni sida kolmadii idinka lushaan, kolantii ay idinka lushaan, Nimankaa Dhulbahante, dowlad madax bannaan ma noqonaysaan, goonina uma go'i kartaan, goonina uma go'i kartaan. In laydin aqoonsado, in Falastiiniyiinta Somaliland la keeno, waxaa ka horeysa Sool iyo Sanaag iyo Cayn inaad Dhulbahante ka tirtirtaan iyo Warsangeli, siba Dhulbahante. Nimankaa inaad dhulka ka tirtirtaan ayaa ka sokaysa. Horta taa ku dhaqaaqa. Taa marka aad ku dhaqaaqdaan oo hirgelisaan, ayay hirgelaysaa in Falastiiniyiinta dhulkoodii hooyo laga soo kaxeeyo oo Somaliland la dejiyo. Marka ururkan xubnaha asalkooda Soomaalida ah leh, Soomaalida yuhuudowday iyo ururka Yuhuudda ayaa dowladda Somaliland kala hadlay. Maamulka Somalilandna haddii la sheego ictiraaf, haddii recognition la sheegaba, way waalanayaanba, miyirba ma qabaanba. Hayay dheheen, arrintii way aqbaleen. Arrintii ma Donald Trump oo yacni ayaa loo geeyey maamulkiisa. Arrintaa waa sax bay dheheen. Falastiiniyiintu dhulkaasay ku noolaan karaan, waa dhul Soomaaliyeed, kala bar waa cidla, magaalooyin waaweyn oo Qaze ka waaweyn dhul dhan oo looga samayn kara ayaa jira. Waad ogtihiina dhulka Soomaaliduna waa iska cidla. 50 kilomitir markaad socotaa tuulo gelaysaa, haddana tuuladaad markaad ka baxda 50 kilomitir socotaa tuulo gelaysaa, oo 50 kilomitir Falastiin oo dhan baad degi karta. 10 kilomitir bay ku nool yihiin ayay xataa kuwa magaalada Qudus degan, Jerusalem degan iyo kuwa Marinka Qaze degan haddii la isku soo daro 50 kilomitir ka badan. Anugu waxaaba dhihi lahaaba reer Somalilandow, aqoonsina si aad u heshaan, farsamadanna aad Xamaas iyo Carabtu ileen waa niman Afrikaanka ka hormarsane, farsamadan iyo gantaalada la samaynayo iyo diyaaradahan la kicinayo iyo si aad waxan uga barataan, dhulalkan la qodayo iyo si aad uga barataan, waa nimanka keensada. Nimanka waa farsamo yaqaano, waa tumaalle ee technology baad ka faa'iidaysaane, nimanka keensada oo cilmigaa ka barta, oo cilmigaa ka barta ayaan idin odhan lahaa. Calaa kulli xaal, barnaamijkan ah warbaahintu caalamku ay sheegtay, labada website ama labada idaacadood ee ugu waaweyn, Reuters AP ba ay sheegeen, ee ah in Falastiiniyiinta Somaliland la dejinayo, waa xaqiiq. Wadahadalkii u dhexeeyey maamulka Somaliland iyo maamulka Maraykankana undergoing, wuu socdaa, waa uu socdaa. Ama ku farax ama ka nax, ama walaalaha Falastiin soo dhawey ama diid. Dowlado badan baa la isku dayay in la geeyo, dowladaha badan yacni arrintan inay jirto waxaa la hadlay Aljasiire waraysi shaashaddu idiin saaran yahay wasiirka arrimaha dibadda Fiqi. Arrintaasi ma dhici kartuu yidhi, dhulkeenna wax Falastiin la dhaho lama keeni karo, wax Falastiiniyiin la yidhaahdo dhulkeenna lama keeni karuu yidhi. Marka ma Aljasiira ayaa waraysan lahayd Fiqi haddaysan arrintaa jirin oo wadahadalkaa uusan soconin? Ma Aljasiire ayaa Fiqi waraysan lahayd? Mayna waraysateen, lagamana wada hadlin. Suudaan baa loo soo bandhigay, way diiday. Dowladda federaalka looma soo bandhigin. Yacni wadamo badan baa loo soo bandhigay. Ila dowladda federaalka waxaa la ogyahay hadaladii qallafsanaya ra-iisul wasaaraha uu ku hadlay baa la ogyahay. Waxaa loolama imaan karo, waxaasi loolama imaan karo. Marka aakhir nimankan Somaliland ee hadda aan sii daayey, labadan wariye ee Yuhuudda ah ee muxuu ahay afka Yuhuudda ku hadlaya, ururka ay ka tirsan yihiin oo niman waaweyn oo aqoon-yahano oo fikirkan ay wadaan la aaminsan oo daaha gadaashiisa ka maamula iyo madaxda Yuhuudda ayaa arrintan ku wada hadlay, ayaa arrintan ku wada hadlay. Waana maamulka Somaliland baa loo soo dhigay, way aqbaleen. Maraykankaa loo sheegay, Maraykanka ko u sheegeen. Maraykanka markuu aqbalay, maamulka Somaliland buu arrinta hadda kala hadlayaa. Ilaan arrintani waan ku aqoonsaday ma waa process dheer, 2 milyan oo ruux baa lasoo rarayaa, wakti bay qaadanaysaa, meeshii la dejin lahaa, sidii loo dejin lahaa, xeerar iyo waxba shuruudaha la kala siixanaya. Oo yacni arrintan wax mar dhow soo ifbaxaya oo durbad la arki kara ma ah. Waxaa laga yaabaa sanado inay qaadato, 2 sanoo soo socoto, 3 sanoo soo socoto inay qaadataa laga yaabaa, oo intaa facilitationka laga shaqeeyo, hawshii la fududaynayaa laga yaabaa. Marka wax lala yaabo wey, wax lala yaabo. Weliga isma odhanin Soomaali Yuhuudi ayaa jirta. Caawa iigu horreysay, waan yaabay, waan yaabay. Waxay nimankaa ku hadlayaan waa wax Ilaahay iyo malaa'igtiisaba ay ka cadhoodaan bay ku hadlayaan.
YouTube-koodana waan idiin sheega, waa booqan kartaan, soo dhegeysta waxay qufayaan, waad yaabaysaan. Waa ururka fududeeyey arrintaasi. Intaasaan jeclaysa inaan la wadaago. Wassalaamu calaykum.